Dowladda Boortaqiiska ayaa sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka caawineyso dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Nasteexo Cabduqaadir, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Dowladda Burtuqaal ayaa ku celisay siday uga go-an tahay inay ka hortagto weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya, islamarkaana ay taageero buuxda ay siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Burtuqaal ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub ay u gudbin doonaan sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya loo siin lahaa taageero dheeraada si ay kaga hortagto weerarada qaraxyada ay ka dhacaya Muqdisho. Waxaa xoogeystay weerarada argagixisada ee ka dhacaya Soomaaliya. Waxay u baahan tahay bulshada caalamka inay laba jibaarto dadaalka ay ku taageerayso dib u dhiska dalkaasi Soomaaliya. Burtuqaal waxay xaqiijinaysaa siday uga go-an tahay, gaar ahaan Midowga Yurub, ee la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu muujiyey inay muhiim tahay ilaalinta midnimada dadka Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeyn warka lagu xusay in Burtuqaal ay ka go-an tahay inay ka qayb qaadato sidii loo daweyn lahaa dadkii ugu dambeeyay ee ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho.